Hadda waxa haysta waa xisbiga JSP, waxaana keenaya jahawareerka siyaasadeed taagan, rabitaanka siyaasadeed ee xisbiga JSP oo iska wada hor imaanaya, oo waxaad arkaysaa hal xisbi oo hal dowlad goboleed ay uga taagan yihiin 10 shaqsi oo xisbiga ka tirsan ay dowlad goboleedka uga taagan madaxweynihiisa inay qabtaan. Marka taasaa waxay keenaysaa isdiidda siyaasadeed oo fara badan inay maaragtay maxaan ku radayay ay timaado oo ay iska hor yimaadaan. Marka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah maaragtay xubin ka mid a xisbiga JSP ayuu madaxweynuhu wataa sida la sheegayo. Cabdulaahi Sanbaloolshe saaxiib u dhawaa 4-tii sano u dambeysayna madaxweynaha ay isku dhawaayeen, mararna uuba xilalka maaragtay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu magacaabay oo uu soo maray intuu hadda madaxweynuhu joogay, isaga laftigiisu ballanqaadkii u dambeeyey uu kaga degay markii uu wareejinayey kursiga nabad sugidda iyo sirdoonka waxay ahayd in la siin doono kursi madaxweynenimaha Hirshabelle. Hase ahaatee waxay u muuqataa in laga awood batay, xisbiguna uuna isaga wadanin, uuna madaxweynuhu isaga wadan. Marka isdiidooyinka dhammaantood waxaa keenaya madaxweynaha jihada siyaasadeed ku socda ayaa sideedaba wada qaldan, Nuro.
Way marka geesta kale, hadalkiisan ma waxaa loo qaadan karaa inuu gebi ahaanba ka quustay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay halkaasi kaga eg tahay inuu tareenkiisa sii saaraado? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo ay Axad soo galayso, Sabtina sii baxayso, 21-ka bisha Maaj ee sanada 2026-ka. Siyaasadda Soomaaliya, sida aad la socotaanba, waxa ay maraysaa marxalad qallafsan, taasi oo maalinba ay meel ka buskicinaysa khilaafyada kala duwan ee dhinaca siyaasadda, iyadoo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu teeramkii 4-ta sano ahaa ee loo doortay ay ka harsan tahay wax 2 bilood ka yar, islamarkaasina aysan jirin waxaba yaraatee dhinacyada siyaasadda ee kala duwani ay heshiis ku yihiin marka ay timaado doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka qaybta taageersani ay sheegeen in ay markaasi, aan idhaahdo waa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya qaybta iyaga taageersani ay sheegeen in ay dhammaystireen dastuurkii Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay diidmo xoogan ka muujiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo weliba labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Iyadoo ay taasi jirtay ayaa waxaa kusoo biiray dhinacaasi mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, aan idhaahdo dowladda hadda xilka hayse ee uu teeramku kasii dhammaanayo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo siyaasadda jiha cusub markaasi u rogtay, islamarkaasina waxa ay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu weli kusii adkaysanayaan in aan cidna loo joojinaynin, islamarkaasina ciddii ka hor timaada dastuurka ay sheegeen inay dhammayska tireen ee halka dhinaca iyo weliba doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ay ku haminayaan in dagaal lagu qaadayo, islamarkaasina ay yihiin qarandumis iyo dowladiid. Iyadoo halkaasi la maraya, caawa waxaa tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama birmadaha ka degay ee siyaasi saameyn badan kule gudaha Soomaaliya oo ah siyaasi culus, waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe. Tiraba ka saddex jeerra waxa uu soo noqday, ama ugu yaraan laba jeer waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda xoogga badan ee NISA, waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sanbaloolshe waxa uu ka mid ahaa tiimka aadka loogu xanto in uu gadaal ka maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bal waxaa xilligan kusoo beegay in taliya Sanbaloolshe ama xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ka dego tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasadda haatan lagu maamulayo waddanka Soomaaliya uu kasoo horjeesto, waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Cabdishakuur oo ku sugan istuudiyaheena magaalada Nairobi. Cabdishakuur, marka hore soo dhawow. Bal hadda ka waran Cabdulaahi Sanbaloolshe, caawa waxaa laleeyahay tareenkii waa ka degay, muxuu sheegay Cabdulaahi Sanbaloolshe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Horta intaynaan u gaadhin, aynaan gaadhin Sanbaloolshe tareenkuu ka degay, horta shaksigan ka hadlayno waa kuma, Nuurow? Waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loo yaqaano, taliyihii hore nabad sugidda, tiraba ilaa saddex jeer soo noqday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxyaabaha lagu xasuustay ee hadda mawduucan u yeelaya xiisaha, Nuura, waxaa weeyaan Sanbaloolshe wuxuu ahaa shaksi isagoo oon xil hayn marka laga yimaado inuu ahaa xildhibaan siyaasaddu intii dambe isrogrogaysay door weyn ka qaadanayay. Safarkii uu madaxweynuhu ku tegay magaalada Kismaayo ku tegey oo ahaa safar xiisihiisa leh Iyadoo laga soo noqday dagaalkii Raskamboni oo Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xidhiirkooda una wanaagsanayn, waxay ahayd shaqsigii garwadeenka ka ahaa inuu madaxweynuhu tago magaalada Kismaayo, wafdigii madaxweynaha la socdayna ahaa shaqsiga ugu cuslaa. Markaa muuna ahayn taliya nabad sugid, xil kale oo dowladda ugu magacaabnaana muuna jirin. Wuxuu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey ee markii ay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay subaxii u dambeysay ay isafgaran waayeen, ay soo kala tageen, shaqsigii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland ku hadhay muddo 30 daqiiqaana keligii la fadhiyey, wuxuu kala hadlayay inay ahayd soo dhawaanshaha iyo soo dhaweynta maaragtay qaranka, isagoo aan wax xil uu hayay uusan jirin, madaxweyne uunana ahayn taliyihii sirdoonka, uu taliya sirdoonka dalka uu joogay, ayuu madaxweynaha wuxuu ahaa shakhsiga ugu saameynta badnaa ee la socday. Intaa marka laga yimaado, iyadoo siyaabo kala duwan uu siyaasadda ugu lug lahaa Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa oo haddana soo jiidasho lahayd mar labaad, markii labaad ee shirkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay ee golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka dhex mariyey, wuxuu ahaa shakhsi kamid a shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa, isagoo oon wax xil ah oo dowladdu u hayo oo gebi ahaanba uusan jirin. Wuxuu ahaa shakhsi ka qaybgelayay shirarkii dhex marayay mucaaradka iyo dowladda, isagoo oo weliba safka dowladda ku jira, hadal jeedinta dowladdu ay qaadanaysana xubinka ahaa, saameyn inteeda iskale, maaragtay, saameyn aad u fara badanna ku lahaa shirka. Marka waa shakhsi saameyn aad iyo aad u fara badan ku leh gudaha siyaasadda xukuumadda hadda jirta. Marka saameyntaasuu leeyahay. Shakhsiga aan ka hadlaynana waa shakhsiga noocaas ee ma ahan shakhsi iska caadi oo la dhihi kara maanta tareenka Nuura wuu ka degay. Marka ninka tareenka ka degay waa nin miisaankiisu noocaa yahay.
Waayahay, intaasoo dhan marka maadaama uu xildhibaanun ahaa laba jeer ama saddex jeer oo horena uu taliyo nabad sugid soo noqday, maxaa keenaya in uu saameyn intaa la eg yeesho oo uu kaga duwanaa baarlamaanka ee kale caadiga ah?
Waxaa lagu saamay lagu maaragtay lagu fasiri karaa inuu ahaa shakhsi saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababta Soomaalida waxaan ognahay mar walba xukuumadda shakhsiyaadka ku jira markii ay qof saaxiib leeyihiin, qofkaasina siyaasadda uu si uun ugu dhex jiro, inay maaragtay siyaasadda ay qofkaasi uu involve ku noqdo ama uu si joogta ugu dhex jiro. Marka madaxweynaha ayuu saaxiib dhow la ahaa, taasaana kalifaysay in uu shirarka mucaaradka iyo dowladdu leeyihiin uu kasoo dhex muuqdo isagoo aan haynin wax xil ah.
Waayahay, xanta suuqa Soomaalida qaybo ka mid waxay odhanayeen maalmahaasi aadka loo arkayay in uu shirarka siyaasadda ee ugu sarreeyay dalka dhex fadhiyo Cabdulaahi Sanbaloolshe, in hadalladii horey uu u jeediyey oo tiraba ka laba jeer uu miidiyaha ka sheegay isagoo ciidan u khudbadaynaya iyo isagoo la wareysanayaba, arrimaha qabaa'ilka iyo waxyaabaha saami qaybsiga la xiriiray iyo kuraasta dalka la xiriiray, in arrimahaas ay u kasbeen in uu madaxweynaha ilaa iyo xadkaa saaxiib la noqdo oo uu sidaa ugu agdhowaado. Ma la odhan karaa taasi qayb bay ka ahayd?
Markii aynu, Nuurow, aan fiirino, maxaan ku rahdaayay, ficilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xusho dadka la shaqeeya uu ku xulanayo, dhammaan dadka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya waa dad intooda badan cadiifi ah, intooda badan dadka miidiyaha aadka ugu lugtale ka hadla. Waad garan kartaa hadda dadka ku hareereysan mudanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, hadday noqotaan wasiiro, hadday noqdaan, hadday la taliyaal noqdaan, hadday agaasimayaal noqdaan, dhammaantood waa dadka inta badan ku taxalluqa inay miidiyaha aada uga hadlaan, ayna ka hadlaan waxyaabaha qabiiliga iyo waxyaabaha maaragtay, maxaan ku rahdaa, cadifadda. Marka lama dhihi karo saaxiib iska kalu ahaa, laakiin waa saaxiib uu madaxweynuhu iska hayay oo uu u diidanaa inuu banaanka u baxo, saameynta uu ka cabsanayana ay ahayd inuu bulsho kusoo kiciyo. Marka saaxiibtinimadiina waxaad moodaa hadda waqtigan la joogo
Marka uu isku ilaalinaya, wuuna iska ilaalinaya.
Dadka la socda oo dhan buu Xasan Sheekh Maxamuud isku ilaalinaya, sababtoo ah dadka hadda rakaabka tareenka u saarana dhammaantood waa dad gobollada ay kasoo jeedaan, deegaanka kasoo jeedaan, aan ahayn dad aamusane, dad afku xooglayaala.
Waay Cabdishakuurow, marka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muxuu sheegay marka intaasoo saameyna waa intaan ognahay iyo in kale oo daha gadaashiisaba, muxuu sheegay caawa?
Iyadoo xilligan lagu jiro, Nuurow, ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukuumadda u talisa hadda ee Villa Soomaaliya fadhido, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u yahay, iyo maamul goboleedyadu ay dagaal adag uu ka dhex jiro, marka laga yimaado mucaaradka, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, haddana uu miiska saaran yahay oo dagaal weliba xabadii uu ka socdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee maamul uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iyadoo aan ognahay in xalay dagaal xataa ka dhacay magaalada Baydhabo, magaaladii Baraawe ee ciidamo maaragtay isku horfadhiyey ay ku kala wareegeen, meelo fara badan oo kale abaabul ciidan ka socdo, magaalada Muqdisho xildhibaano ay ku xayiran yihiin, xaaladda siyaasadeed ee dalkuna ay tahay mid aad iyo aad u cakiran, ayuu kusoo hagaagay hadal aan la filaynin oo Sanbaloolshana laga filaynin, saaxiibo kale oo dhow oo Xasan Sheekh Maxamuud la socdana aan waqtigan la filaynin. Marka inkastoo ay marxaladan xilliga markay soo gaadho, nin kastoo siyaasadda rajo kale ama mustaqbal kale uu isbeddel ku sameeyo jihadii siyaasadeed uu ku socday. Sanbaloolshe qoraal yaroo kooban buu soo qoray, qoraalkaasi laakiin macno ballaadhan buu ku fadhiyaa. Qoraalku soo qoray waxaa weeyaan: xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma aha. Haddii laga bedeli waayo, dad horay iskula socday ayaan sii wada socon karin. Haddii xaaladdu sida hadda lagu wado wax laga bedeli waayo, dad aan sii wada socday aan sii wada socon karin. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay saaxiibada tareenka saarani ma wada saaraan karaan ee way ku kala degayaan. Iyadoo aynu ognahay oo xanta hadda jirta ay tahay rag badan oo culus oo miisaan ku leh xisbiga JSP oo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuuda inay tareenka ka degaan la filayo, shirarna ay qabtaan maalmaha soo socda.
Waay, Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaa dadka qaar siyaasadda oo doorasa ay dhinaca kale odhanayeen waxa uu aad saaxiib ugula ahaa madaxweyne Xasan. Waxay ahayd in xilligan oo kale marka la gaaro in dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo dabcan isagu kasoo jeedo, waa reer Beledweyne, in uu madaxweyne ka noqdo oo isagu uu noqdo qofka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Xasan ay u xulan doonto inuu halkaasi hoggaankeeda qabto. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa soo baxay saxan ah in Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninka Elite Hotel iskale ee dhalinyarada ah, wasiir dhowr jeer oo hore soo noqday, haddana dabcan xil dowladda ka mid ahaya, in uu yahay qofka halkaa loo wada, madaxweynehana isku beel hoose yihiin marka la fiiriyo saami qaybsiga siyaasadda. Ma laga yaabaa in arrintaas ay wada jooggoodii hore iyo hadalkiisa caawa ay xiriir la leedahay?
Guud ahaan, Nuuro, markaynu ka nimaadno Hirshabelle keliya, dhammaan waxaa horta iska hor imaanaya rabitaanka xisbiga JSP. Waxaa hadda is haysta siyaasiyiin iyo mucaarad kale maaha, waa xisbigii JSP weeyaan. Cabdullaahi Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa xisbiga JSP. Lafta Gareene hadda madaxweynaha xaaladoodu meel xun marayso oo dagaal ay marayso wuxuu ka mid ahaa xisbiga JSP. Gudoomiyaha, I mean xoghayaha guud ee xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odowaa, isaga laftigiisu waa xisbiga JSP, lana filayo maalmaha soo socda laftigiisu inuu shir jaraa'id qabto oo uu ka baxo xisbiga, madaxweyne musharax madaxweyne inuu yahayna ku dhawaaqo, waa siday xoguhu sheegayaan. Marka hadda waxa haysta waa xisbiga JSP, waxaana keenaya jahawareerka siyaasadeed taagan rabitaanka siyaasadeed ee xisbiga JSP oo iska wada hor imaanaya. Oo waxaad arkaysaa hal xisbi oo hal dowlad goboleed ay uga taagan yihiin 10 shaqsi oo xisbiga ka tirsan ay dowlad goboleedka uga taagan madaxweynihiisa inay qabtaan. Marka taasa waxay keenaysaa isdiidda siyaasadeed oo fara badan inay maaragtay maxaan ku radayay ay timaado oo ay iska hor yimaadaan. Marka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah maaragtay xubin ka mid a xisbiga JSP ayuu madaxweynuhu wataa sida la sheegayo. Cabdulaahi Sanbaloolshe saaxiib u dhawaa 4tii sano u dambeysana madaxweynaha ay isku dhawaayeen, mararna uuba xilalka maaragtay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu magacaabay oo uu soo maray intuu hadda madaxweynuhu joogay, isaga laftigiisu ballanqaadkii u dambeeyey uu kaga degay markii uu wareejinayey kursiga nabad sugidda iyo sirdoonka waxay ahayd in la siin doono kursi madaxweynenimaha Hirshabelle. Hase ahaatee waxay u muuqataa in laga awood batay, xisbiguna uuna isaga wadanin, uuna madaxweynuhu isaga wadanin. Marka isdiidooyinka dhammaantood waxaa keenaya madaxweynaha jihada siyaasadeed ku socda ayaa sideedaba wada qaldan, Nuro.
Way, marka geesta kale hadalkiisan ma waxaa loo qaadan karaa inuu gebi ahaanba ka quustay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay halkaasi kaga eg tahay inuu tareenkiisa sii saaraado?
Waxaa u muuqata hadal quus u muuqda weeyaan. Waa hadal u muuqda in siyaasadda madaxweynaha ay fashilantay. Waa hadal u muuqda qof siyaasi oo han siyaasadeed leh inuuna sii saaraan karin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda mid wadadii uu ku socday ama jidkii tareenka uu saarnaa inuu soo go'ay oo dhammaaday oo waddo dambe ku socday aysan jirin. Marka hadalkani miisaan culus buu leeyahay, saameyn inteeda la egna wuu ku yeelan doonaa siyaasadda hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadal aad u culus weeyaan. Madaxweynuhuna waxay u muuqataa inuusan kala jeclayn cid tareenka ka degaysa iyo cid saaraan doonta, ciddii saaraanaysaba, oo uu rabo inuu qardajeex uu ku wado tareenka. Waxaadna ka dareemaysaa sida ay uga daadanayaan siyaasiyiintii dhowrkii sano u dambeeyey ay saaxiibaha ahaayeen ee tareenka la wada saaraayeen.
Waay, iyada oo aan ognahay in maalmihii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay jirtay in ay wasiirro aad u tiro badan ay iscasileen, Ilaa iyo hadda ma hayno ra-iisul wasaare Xamse oo arrintaasi wax ka yiri ama ka hadlay. Cumradu ku maqnaa, kadibna Masar ayaa la sheegayaa inuu aaday oo uu xaggaas arrimo qaraabada iyo la xiriira ciyaalka uu kula soo ciidayo uu xaggaa u aaday, macnaha arrimo siyaasadeed aan ahayn. Ilaa iyo haddana waa aamusan yahay. Ma laga yaabaa dadka uu Sanbaloolshe sheegayo in ay horey u wada socdeen, laakiin jihada hadda siyaasadda Xasan ay u socoto ay wax ka bedeli karto in uu ra-iisul wasaaruhu qayb ka noqdo?
Inkastoo markaynu ballanqaadyadii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay iyo hadalladii ra-iisul wasaarahan uga baranay iyo ficiladiisi markaynu isku dhufsanno, isku darsanno, ayna taasi suuragal ahayn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hore inoogu sheegay inuusan wax uu kaga hor imaanayo dhinacay doontaba haatay uusan jirin, haddana waa dhici kartaa marka talooyinka siyaasadeed ee faraha badan ee ra-iisul wasaaruhu helayo iyo meesha la gaadhay hadda, xaaladdu meeshay marayso, inay ra-iisul wasaaruhu uu qaato door ah in uu gacanta ka qabto madaxweynaha, xaaladda jirtana mar labaad dagaal aan lagu noqon karin dowlad goboleed, oo laga yaabo ra-iisul wasaaruhu dagaalkii uu koonfur kusoo galay Raskamboni inuu xanuunkiisii weli uu sii taabanayo. Marka waa macquul marka laakiin la odoroso xaaladda ku naqana ra-iisul wasaaraha, macquul maaha ra-iisul wasaaruhu dadka tareen ka degaya inuu yahay, laakiin shakhsiyaad kaloo culus oo ama wasiirro ah ama xildhibaano ah oo saaxiib la ahaa madaxweynaha oo toddobaadkii u dambeysayba aad u daadanayay, oo hadda aynu ognahay xataa dadkii ugu cadcadaa ee dastuurka meel mariyay, xildhibaanada saaxiibka dhow lahaa madaxweynaha, inay airportka magaalada Muqdisho ku xaniban yihiin, iyagoo oo siyaasadda madaxweynaha iyo toodii ay iska soo horjeedo oo isdiiday. Dad badan oo wasiirro u ahaa oo wasiirro dowlayaal ahaa oo madaxweynaha saaxiib lahaana ay hadda tareenkii madaxweynaha ka degeen. Taasaa waxay keenaysaa in dad kale la fisho inay tareen ka degaan. Shakhsigu doono ma noqon karno, shakhsigu yahay ma qiyaasi karna, laakiin dad badan baa la filaya inay tareen ka degaan.
Cabdishakuur, su-aasha ugu dambeysa, xanta iyadana dhinaca suuqa siyaasadda Soomaalida ku jira waxaa ka mid ah in xogayihii guud ee xisbiga JSP, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, iyo 17 xubnood oo kale ay maalmaha soo socda iska casili doonaan ama saacadaha soo socdaan idhaahdee xilalkii ay JSP ka hayeen. Arrintaasi maalmihii ugu dambeeyeyba waa isa soo taraysay. Sidee arrintaasi u xoog badan tahay jiritaankeedu? Haddiise ay dhacdo, wax intee dhan bay ka bedeli kartaa siyaasadda madaxweyne Xasan?
Guud ahaan horta xisbiga JSP markuu uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad markuu ka baxay oo ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa isbedelay jihadii uu socday xisbigaasi, waa isbedeshay siyaasadiisiina. Waxaad moodaa uu ku socday xisbigaasi inay noqoto siyaasad fashila. Marka haddii uu iscasilo xoghayaha guud ee xisbiga, haddii uu iscasilo, gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay xisbigii JSP inuu meesha ka baxay uuna burburay, madaxweynihii jamhuuriyadda keligiisana uu ku soo hadhay meeshaas. Marka waa fashil weyn oo ku imaanaya xisbigaas iyo jihadii ku socday. Tan kale, dagaalka siyaasadeed ee uu hadda madaxweynuhu galay ayaa waxaynu u saamaxayn inuu xisbigiisana ku dhex dagaalamo, bannaankana ku dagaalamo. Marka dagaalka hadda socdoo dhan wax mucaaradku ay lug leeyihiin nuuro maaha, waa dagaal xisbiga gudihiisa ah. Marka dagaalkii mucaaradka laga sugayaba wuxuu ka dhex qarxay xisbiga JSP buu ka dhex qarxay, waxaana fududaysay jahawareerka siyaasadeed madaxweynuhu kolba uu gabadhaclaynayo, kolba dhinac u dhacay.
Waayahay, haddii naftu inagu sinto oo aynu gaadhno waa arki doonaaye. Haddii bal caawa aan saadaal ka bixi ku odhan lahaa, afarta qof ee ugu dambaysa ee madaxweyne Xasan siyaasaddiisa kula tagi doonta isaga, halkuu isagu aaminsan yahay la mari doonta ilaa iyo maalinta ugu dambaysa, afartee qof bay noqon karaan?
Haddaan bixiyo qiyaastayda, Ilaahay baa og, laakiin haddaan qiyaastayda bixiyo, horta qofka koowaad waa Xamse Cabdi Barre, qofka labaadna waa Sheekh Aadan Madoobe, qofka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, qofka afraadna wuxuu noqon doonaa xildhibaan ishak, xildhibaankii isaga laftigiisu ahaa.
Xaadoole.
Xaadoole. Afarta qof aan isleeyahay waa afarta qof aan tareenka ka degi doonin, waa afartaa qof, laakiin dadka kale oo dhan rajay leeyihin.
Marka Fiqi inuu ka degay iyadana u badan tahay?
Macquul weeyaan, haddiiba Sanbaloolshe hadduuba ka degay oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka daadegay, Fiqi sidiisaba waa interest, waa ragga interestigan kuu sheegaya oo aan lahayn saaxiib, aan lahayn oo mabda aan kula soconin, isagu danihiisa kula socdo.
Macnaha mabda kulama
Waa Fiqi, waa wasiir madaxaana furan, dadkaasoo dhani kulama socdaan, iyo wasiirro badan oo kale kulama socdaan, mabda siyaasadeed kulama socdaane, dana iyaga u gaara ayay kula socdaan. Marka hadday dantoodii arkaan tareenkii inuu waddadii kasoo dhamaatay, ilamaan in lala socon doono, laakiin kuwa hadduu tareenku xataa dow ka dhaco la socon doono waa afartaa shakhsi, aniga sida aragtayda.
Waa adiga saadaashaad. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban oo aan ku wareysanayay saaxiibkay Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Maalmaha xigana Haddii Ilaahay nafta inagu wada simo, waxaynu ogaan doonaa bal silsiladan socota ee cidda maaragtay kusoo biiri doonta safka tareenka ka degaya iyo weliba cidda tareenka sii saareeta ee nabadgelya.